Diinulislaam waxyaabaha ay la timi ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nebigiisa u waxyooday waxaa ka mid a inay dadka ku dhiirigelisay dhaqan kastoo wanaagsan, dadka inay ka reebtay ee u diiday oo ay ka waanisay dhaqan, akhlaaq, mucaamalo aan wanaagsanayn. Dhaqamada iyo akhlaaqaha aan wanaagsanayn ee diinta islaamka aada uga hadashay, raadadka aadka u xunnaa qofka noloshiisa ku leh, noloshiisa diineed iyo tiisa adduunyaba, waxaa ka mid ah dhaqanka la yidhaahdo kibirka. Waa aafo ku dhacda qofka qalbigiisa, weynaan iyo sarrayn aanu lahayn oo uu isa siiyo, taasi oo midhaheedu ay noqdaan xaqa inuu aqbali waayo uu iskala weynaado, khalqiga ilaahayna inuu xaqiro hoos u eego. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam kibirka saasi ku qeexay. Alkibru safahu alxaqi wa gamdu nnaas, ay raddu alxaq, xaqa in la aqbali waayo iyo dadka in la xaqiro la quudhsado ayaa kibir la idhaahdaa. Waa dembi aada iyo aada u weyn, sharkiisuna aada buu u badan yahay. Waa dembigii sababay Ibliis inuu kufriyo uu gaaloobo, oo nacdasha Ilaahay ay ku dhacdo, Ilaahay naxariistiisa uu waayo, naarna uu waajibsado. Isagaa Ibliis u sababay xasadkii uu xaasiday Nabiyullaahi Aadam, isaga ayaa gaalnimada ku kalifay. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kana min alkaafiriin. Malaa'igtoo Ibliisna uu la joogay buu Ilaahay amray Nebi Aadam inay u sujuudaan. Dhammaantood amarkii Ilaahay way qaateen, quluubtoodaa kibir ka madhnayd Ibliis mooyaane, isagu waa diiday inuu amarkii Ilaahay qaato. Waxa kalifayna kibir buu ahaa, wa kaana min alkaafiriin. Qof kasta oo xaqa iska kibriya, amarada Ilaahayna iskala weynaado aqbali waaya, fa fiihi shabahun min Ibliis. Ibliis buu arrinta noocaasiya ka shabahay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kariimkaa in badan wuxuu ku soo celceliyey kibirku inuu yahay ummadii xaqa ka jeestay waxaa arrinta noocaasiya ku qaaday. Qowmu Fircoon Ilaahay markuu ka warramaya wuxuu uhi fastakbaruu wa kaanuu qowman mujrimiin. Xaqii Nabiyullaahi Muuse Ilaahay ugu soo dhiibay maxay u aqbali waayeen? Xaqii bay radiyeen, nebigii Ilaahay ugu soo dhiibiyey qoomkiisana way xaqirayeen, qoom dembiilayaala bay ahaayeen. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku caddeeyey kibirku inuu sabab u yahay cadaabka. Alaysa fii jahannama mathwan lilmutakabiriin. Kuwa iskibriya xaqa iskala weynaadee aqbali waaya, waxay doonayaan ha ku sababeeyaan. Qof aan ka cilmi badanahay baa ii sheegay, mid iga da'yar baa ii sheegay, mid aan ka meeqaan sarreeyo dadka dhexdooda ayaa ii sheegay, mid reer hebele baa ii sheegay. Waxay doonayaan ha ku sababeeyaan. Xaqa mar hadday aqbali waayeen waa kibir. Jahannama ayay deegaan iyo hoy ay ku leeyihiin kuwaas. Falyawma tujzawna cadaaba alhuun bima kuntum tastakbiruuna fi lardi bigayri alxaq wabima kuntum tafsuquun. Waa loo warramayaa, waxaa la leeyahay yowma alqiyaama maanta cadaabka wax dulleeya ayaa laydinku abaalmarinaya. Maaha cadaabun inuu yahay, waxaa la socota inuu dulleynayo cidda uu ku habsado. Sababtu waa maxay? Dhulka markaad joogteen baad xaqa iskala weyneydeen oo aydan aqbali jirin, khalqiga Ilaahayna waad xaqiri jirteen, xaqdarraanaad arrinta noocaasiya ku samayn jirteen oo qof xaqu leh inuu xaqa iska sarraysiiyo ama khalqiga xaqiro maba jiraba. Kibirku waa sife Ilaahay, makhluuq xaqu lihi ma jiraba. Fisqigiina iyo amarkii Ilaahay oo aada khilaafteen ayaa arrinta noocaasiya idiin sababay. Addoomaha Ilaahay ee muuminiinta ee saalixiinta ee mustaqiimiinta ah ee amarka Ilaahay qaata, wuxuu Ilaahay u diidayna ka fogaada, kibirku dhaqankooda kuma jiro.
Walilaahi yasjudu maa fi samaawaati wama fi lardi min daaba waalmalaa'ikatu wahum laa yastakbiruun. Ilaahay waxaa u sujuudo amarkiisa qaata makhluuqaadka samada jooga kalmalaa'ika iyo waxaa dhulka joogee ku dul socda. Malaa'igtaa Ilaahay u sujuuda wahum laa yastakbiruun, iyagoon xaqa iska kibrinahayn iyo qaadashada amarka Ilaahay. Inamaa yu'minu biaayaatina aladiina idaa dukiruu biha kharuu sujada wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun. Waxaa aayaadka Ilaahay si dhaboo dhammaystiran u rumeeyey kuwa marka lagu waaniyo aayaadku ay raadaynayaan, ay Ilaahay subxaana wa tacaala u sujuudaya, Rabbi nasahaya, xumaan oo dhan ka hufaaya, Ilaahay ammaanaya, nicamkiisana uga mahadnaqaaya, wahum laa yastakbiruun. Waxaasoo dhammi waxay ka dhasheen inay ku sifoobeen sifatu tawaaduci lilxaq, xaqa inay isu dhuldhigaan. Kuwa iskibriye maaha. Kibirku mar hadduu yahay dembiga sidaasi u weyn, mar hadduu yahay qofkii oo sheeganaya mansilo iyo derajo aanu xaqu lahayn, isna gaadhsiinaya meel aanu mudan, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa iskibriya xaqiiqada ayuu tusiyey inaanay mudnayn halka ay isla joogaan. Naarta jahaname Ilaahay wuxuu ka dhex sameeyey jeel. Jeelkaasi waxaa loo sameeyey kuwa xaqa iska kibriya, khalqigana xaqira. Cabdullaahi bni Camr ibni Caas wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yuxsharu lmutakabbiruuna yowma alqiyaamati amhaal adar. Kuwii iskibrin jiray baa maalinta qiyaame lasoo tubaya, quraanjada nooca u yaryar iyaga oo laaleeg. Way isla weynaayeen, waa la yareeyey. Suuradoodu suuro quraanjo maaha, iyagoo quraanjo laaleeg haddana muuqaalkii dadka ayay leeyihiin. Fii suurati arijaal yakshaahum adul, waxaa daboolaya dulli min kulli makaan, dhinac walba kaga imanaya. Fayusaaquuna ilaa sijnin fii jahannam yusamaa Buulas. Waxaa loo kaxaynayaa oo loo curayaa dhinaca jeel ku yaal jahanamo dhexdeeda magacaasi leh. Tacluuhum naaru lanyaar yusqawna min cusaarati ahli nnaar tiinati alkhabaal. Ahlu naarkay hoosta ka sii xigaan, isla weynidoodiibaa hooseyntaa dhashay xataa jahannama oo meel cadaabeeda inay ku hooseeyaan. Dheecaankii ka dhacay ahlu naarka ayaa iyaga dusha kaga qubanaya. Nasaa-i iyo Tirmidiya baa xadiidkaasi wariyey. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ixdaru lkibr faina lahu aafaatin cadiima wa shuruurin kabiira. Iska ilaaliya addoomaha Ilaahay ow kibirka. Xaqa marka laydiin sheego idinkay dantiin tahayee sidiisa u qaata. Khalqiga Ilaahayna ha xaqirin oo hoos ha weegina, hana quurhsanina, ha kuna jeesjeesina. Fa ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qabiil iyo nasab awgii ama adduunye awgeed ama mansab iyo madaxtinimo daraaddeed ama aqoon qofku uu isbidaayo lagu kala sarrayn maayo. Iimaanka iyo Alla kacabsigaa lagu kala sarreeyaa. Aafooyinka iyo dhibaatooyinka kibirka waxaa ka mid a, wuxuu calaamad iyo daliil u yahay kibirku qofka iskibrinaya caqli yaraantiisa. Qof caaqil oo caqli lihi oo xaqiiqadiisa garanaya isma kibriyo. Aad bay kuwa iskibriyaa u caqli liitaan. Insaanku hadduu si dhaba isu qiimeeyo wuxuu isku kibriyaaba ma jirto. Isagu ismuu jirsiin oo ismuu abuurin. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Maalin baa soo martay wax la sheegaba aanu ahayn. Intaa dabadeedna waxa laga abuuray waa la yaqaanaa. Wuxuu isagu isu hayaa ma jirto. Antum alfuqaraa'u ila Allah, waa baahanaha baahidiisu ay joogtada tahay. Maxaabuu isu kibrin doonaa? Maxamed bn Xusein bni Cali bni Abi Taalib wuxuu yidhi: ma dakhala qalba mri'in shayء min alkibri qatu ilaa naqasa min caqlihi biqadri ma dakhala min dalika qala aw kahur. Qofka maalinta uu kibri qalbigiisa galo, waxaa bilaabanta caqligiisu inuu isdhimo.
Kibirka qalbigiisa galay intuu leeg yahay ayaa caqligiisa iyo garashadiisa inta ka godayna ay leegaata. Insaan siduu isu kibrin karaa? Walaa yaxiqu lahu lkibr walaysa fiihi min asifaat maa yastaxiqu bihi alkibra watacaaduma watacaali. Maba lahaba sifaat iyo tilmaamo sababi kara inuu isa sarraysiiyo oo uu isweyneeyo. Al-Axnaf ibnu Qays raximah llahu tacaala isagoo taa ka hadlaya wuxuu uhi: cajaban libni aadam yatakabar waqad kharaja min majra albowli maratayn. Ina Aadam la yaab buu leeyahay, wuu iskibrinayaa, inuu iskibriyana xaquma leh. Xubintaa ay kaadidu ka soo baxdu laba jeer ka soo baxay. Fa annaa lahu lkibru, marinka kaadida isagoo laba jeer soo maray kibiraalku u yaalla. Mutarif ayaa wuxuu arkay ninkii Muhallab la odhan jiray oo markaa madax ahaa, wa huwa yatabakhtaru fii jubbati qazin, isagoo isqaadqaadayo si kibir ku jiro u soconaya oo xidhan jubbad ka samaysan xariir. Qaala: ya Cabdallah, haadihi mashyatun yubgiduha Allah warasuuluh. Socodka noocana Ilaahay waa necab yahay, rasuulkiisuna waa necab yahay. Faqaala Almuhallab: amaa tacrifunii, saad iila hadlaysaa buuhi, ninkaan ahay iyo darajadeeda miyaanad garan ahayn? Faqaala: balaa, waa ku garanaya, acrifuk, xaqiiqadaadaan garanayaa buuhi. Isagu wuxuu islaamala de wuxuu odhan doonaa ninka madaxda ah, qaa'idka ah, maalqabeenka ayaa tahay. Laakiin waxaasoo dhami waa sifaat caarida, tacridu wa tazuul, waa sifaat insaanku mar uu yeesho marna ka baaba'da. Laakiin sifaadkii rasmiga ahaa ee uu lahaa buu u sheegay: awaluka nutfatun madira wa aakhiruka jiifatun qadira. Waan ku garanayaa buuhi, bilowgaagii waxaad ahayd dee candhuuftaa yaro liidata, taasaa laga abuuray. Aakhirkaagana waxaad ku dambaynaysaa inaad noqoto bakti soo uraaya oo dadku ay qurunsadaan. Qofku markuu dhinto qabriga la dhigo, ambiyada ayuunbaan jidhkoodu isbedelin, dadka kale waxaa asal u ah inuu jidhkoodu isbedelo oo ay qurmaan oo deetana marka dambe ay baaba'aan. Wa anta bayna dalika taxmilu alcadirata, intaa inta udhaxaysana markaad candhuufta ahayd iyo markaad dhimatay ee baktiga aad noqotay soo uraaya, xaar baad ku sidataa labadaa dhinac dhexdooda, saxaraad sidataa buuhi. Qofaan sidan baa jira, mid kastoo la qaloo la jeexo xiidmihiisa saxaraa loogu tegaya. Marka halkuu kibir kaaga yimi. Famada almuhallabu wa taraka mishyatahu tilka, waxbuu ku qaatay waanada ah, waa socday socodkii nooca ahaana ee la yaabka lahaa ee kibirku ka muuqdayna wuu iska daayey. Ilaahay baynu weydiisanaya inuu inagu daro addoomaha Ilaahay saalixiinta ee xaqa marka loo sheego aqbala, cidduu doonayaba ha ka yimaadee, khalqiga Ilaahayna aan xaqirin, mid walbana dejiya mansilada iyo darajada uu mudan yahay. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Aafooyinka iyo masaa'ibta iyo sharka kibirka waxaa ka mida addoonka inuu ku kalifo inuu xaqa aqbali waayo. Alimaam Almaawardi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay kitaabka adabu addiini wاdunya, adab addunya waddiin, akhlaaqaha wanaagsan iyo kuwa xunba waa ku sheegaa. Waxyaabaha dadka uu kula taliya waxaa ka mida mujaanabatu lkibri walicjaab. Haddaad doonayso addoon wanaagsan inaad noqoto, iska ilaali inaad isu bogto. Inaad isu bogtaa waa jaranjarada kibirka catabadeeda ama kaabadeeda u horeysa weeye. Kibirku isu bogitaan buu ka dhashaa, qofku inuu marka hore isu bogo oo uu iscajabiyo. Iyo kibirka labadaa iska ilaali, liannahumaa yaslibaani alfadaa'ila, addoonka wanaagyadoo dhan bay ka xayuubiyaan, wayaksibaani wa yuksibaani aradaa'ila, waxaanay dhaxashiiyaan oo addoonka ay u tabcaan labadaasi xumaan oo dhan. Walaysa liman istawlaya calayhi isqaa'un linusxin walaa qabuulun lita'diib. Labadaasi qofkay qabsadaan, inuu isu bogo iyo inuu iskibriyaa, Qofkaasi talo wanaagsan oo loo soo jeediyo uma dhig raariciyo. Dadkaba isagu inuu ka caqli badan yahay, ugu aqoon badan yahay, ugu garaad iyo fikir wanaagsan yahay buu isu haystaa. Wanaag markaa loo sheegayna ma aqbalo. Kibirku wuxuu addoonka dhaxashiiyaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaado, khalqiga dhexdiisana inuu ku dulloobo. Ilaahay baa addoomaha ku beeray qofka iskibriya inay nacaan, xataa haddii uu yahay miday kor u eegayaan oo waxyaabaha bani aadamku uu jecel yahay haysta. Hadduu madax yahay, hadduu caalim yahay, hadduu maal haysto, hadduu qurux leeyahay, had iyo jeeraale dadka iskibriya amahana qaadaan. Waa waddo addoonka gaadhsiisa Ilaahay cadhadiisa. Kuwa iskibriya halka ay ku dambeeyaan waa inay dulloobaan. Yucaamiluhum allahu binaqiidi qasdihim, isa sarraysiintii ay doonayeen sida ka soo horjeedo ah hooseyn iyo dullow ayuu Ilaahay ku abaalmariya. Camr ibnu Shabiiba wuxuu yihi: kuntu bimaka bayna Safa walmarwa, markaan joogo Safiya Marwe dhexdoodaan joogay xaramkii. Fara'aytu rajula raakiban bagla wa bayna yadayhi khilmaanu yucanifuuna annaas. Waxaan arkay nin dawaafaya, baqal buu saaran yahay, addoomaa hor yaacaya, dadka way dagaalayaan, ka maqli waayo way riixayaan, way daafadaynayaan iyagoo halkaa jooga. Qaala uma cudtu bacda xiin, intaa dabadeed waan noqday. Fadakhaltu Bagdaada fakuntu cala aljisr, Baqdaad baan galay magaalada la yidhaahdo, biriishka webiga dul mara ayaan joogay. Faidaa ana birajulin xaafin xaasirin tawiil shacr, waxaan ku soo baxay buu uhi nin cagaagan, madax qaawanoo madaxaanay waxba u saarayn, timihiisuna ay dheer yihiin oo ay raamaysteen. Qaala fajacaltu anduru ilayhi wa ata'amaluhu, waxaan bilaabay ninka inaan xaggiisa eego oo aan u fiirsado. Faqaala lima laka tanduru ilaya, maxaad iga soo eegaysaa buu ihi. Faqultu lahu shabahtuka birajulin ra'aytu bimaka wawasaftu lahu sifa, nin waxaad iila eeg tahay ninaan Maka ku arkay oo sidaas samaynayay oo sidaasi u ekaa. Qaala lahu ana dalika arajul, wuxuu yihi ninka aad sheegayso laftiisaan ahay. Faqultu maa facala allahu bika, bal xaaladaada iiga waran, maxaa kugu dhacay? Faqaala inii tarafactu fii mawdicin yatawaadacu fiihi annaas, waxaan isa sarraysiiyey meel dadku markay tagaan ay hoos isu dhigaan. Marka xaramka la tago, marka xajka la tago, dadka oo dhami dusha waa isaga eegyihiin, xataa kii marka hore derajo isbidaayey dadkaa kaluu la sinmaa, dhammaantood waa wada dawaafayaan, waa saciyayaan, acmaasha waa wada qabanayaan, maryaha isku midkaabay xidhan yihiin, isku waxbaa xalaalo ah, isku waxbaana xaaraan ka ah. Fawadacanii allahu xaysu yatarafacu nnaas, meeshii dadku ay isa sarraysiinayeen ama ay sarreeyeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala markaan imi iga dhigay mid dullaysan oo hooseeya. Haakada yucaamilu allahu man takabbar, saasuu Ilaahay ula dhaqmaa addoonka iskibriya. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, haddaynu janno doonayno kibirka aynu iska ilaalino oo xaqa qof waliba marka loo sheego ha aqbalo, samicnaa wa atacnaa ha yidhaahdo. Khalqiga Ilaahayna yaynaan xaqirin oo aynaan quudhsanin. Qaala nabiyu calayhi asalaatu wasalaam: man faaraqa aruuxu ljasada wa huwa barii'un min halaatin dakhala aljanna. Qofka naftiisu ay jidhkiisa ka baxdo isagoo saddex arrimood ka madran, jannada ayuu galaa. Macanu waa maxay saddexda arrimood hadduu ku sifaysan yahay jannada geli maayo, ugu yaraan markiiba geli maayo. Alkibru weeyaan arrinka koobaad, hadduu kibir ka madhan yahay. Waddayn, dayn iyo gashi dad hadduu ka madhan yahay. Waalghuluw hadduu ka madhan yahay, waxaa loo yaqaano talaxtagga iyo xaddhaafinta, alghuluw fi alcaqiida, alghuluw fi alcibaada, alghuluw fi madxi innaas aw fi damihim. Ghuluwigu meelo badan buu galaa, inuu qofku caqiidadii xadkeeda dhaafiyo oo intii kitaabkiiyo sunnuu sheegeen in dheeraada uu ku darsado isagu aamino, cibaadadii inuu ghuluwi ku sameeyo, bidac dheeraada uu ku daro, intuu dhaha cibaadadan ku dadaalaya.
Guluwiga waxaa ka mida qof ammaantiisa inaad ku talax tagto, sifaad aanu lahayn inaad ku ammaanto, ama dhaleecayntiisa inaad ku talax tagto oo dhaqamo xunxun oo aanu lahayn aad ku dhaleecayso. Xadiidkuna waa saxiix, faqad saxaxahu asheikhu alalbaniyu raximah llahu tacaala. Allahuma ya rabbana ya raxman nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nacuudu bika min alkibr. Allahuma ina nacuudu bika min alkibr. Allahuma ina nacuudu bika min alkibr. Allahuma ina nas'aluka ya rabbana ya raxman an tajcalana min cibaadika almutawaadiciina lilxaqi walkhalq. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annar.